Laakiin waxay sheeganayeen wax annaga naga dhexeeya inay sheegtaan, dad annaga naga mid ahna ayaga ku matalaan ag joogaan. Kuwii annaga nagu matalayo ag joogayna dhibka ay qabaan hadda waa la soconnaa oo shallaaytay ka joogaan. Markaas nin kastoo annaga naga mid ah waxaan raalli ka ahayna meeshaas kala soo qaadane wuxuu ka qaadi doono ama meeluu la aadi doono waa yaqaanaa. Meeshaas madaxweyne ku-xigeenaa nagu matalaayay, asayna maanta maaragtay saaxiibkay asagay wareer ku haysataa. Tii hore la socodsiin waaye, cid wax socodsiin kartana ma lahan oo meeshaas annaga u joogno Ilaah hadduu yidhaahdo. Maamulkaas waktigii hore la dhisaayo uu qaladaa ka dhacay, mar labaad qaladkii kii xumaa ka xunaa ka sii dhacay. Hadda haddaan la sixinne cid wax isugu darsanaanaysa ma laha.
Waa garta, laba teeramaa hogaamiseen maamulkan, raalliyaa ka ahaydeen. Markii dhinacan kale uu madaxweynihii soo maray, tabashada aad qabtaan maxay tahay?
Horta laba teeram ayada dhanaaba jirto. Ani laba teeram haddaa hogaaminay, ayada dhanaaba laba teeram jirto, 4 iyo 4, 8 sano.
Cali Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare labadaba.
Ee hal teeram ma isku yihiin. Anuu laba teeram ma hogaamin horta marka hore iska sax.
Waa gar, markaas raalliyaa ahaydeen, hadda maxay tahay cabashada aad qabtaan?
Markaasna raalli lagama ahayn oo qaladaa ka jiray dabcan, laakiin markaas way ka yasirneed sida hadda ay tahay. Dabcan meesha madaxweynehan ka ahayn awood qaybsi lagu heshiiyaa jira, awood qaybsigaana la sixin. Taas waa tan dhibaatada keentay.
Xildhibaane Cali Guudlaawe waxaa lagu eedeeyey.
Ninkaan su-aashaan u dhameeya is wax yar. Dabcan teerankii annagu hadda aan meeshaas maamulaynay sina uma maamulin dadkayna, waayo teeram aan qaldan waaye. Baarlamaan meeshaas dadku u badanoo meeshaas deganoo labada gobol deganaan nahay. Dhibaatada waxay ka jirtaybo qaabkii loo dhisay oo ahayd awood qaybsiga baarlamaanka, ayadoon la sixin oo is leenahay daaris waa la saxayaa. Madaxweynaha markaas annaga nagu matala Cali Cosoble wuu saxayaa la dhahaye loo sugay, waaraa yimid. Dabcan dowladdii Farmaajo ayaa wax walba ku sii cayaartaybo. Marka ayadoon la sixin anagu marka diidmada kuma xidhna ninka hadda jooga iyo kuma xidhno kuwa hadda jooga, kuwa ugu xun waaye, laakiin kan hadda jooga kuma xidhnayna. Diidmada mar walba way jirtay. Marka ayadoon la sixinne sidii lagu noqonayo waa ogtiin labadaas gobol oo qani ee maanta dhibaatada iyo foolxumada haysato.
Xildhibaan Xaadoole wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Cali Cosoble oo Hiiraan ka soo jeeday isaguna wuxuu sheegay inuu musharax yahay. Musharaxnimadaas ciddii ku guuleysata soo ma aqbalaysaan Hirshabelle inay hoggaan u noqoto?
Maya, nihu musharaxnimada waa laga horeeyaa.
Maxaa ka waran?
Waxaa la rabaa day waa laba gobol oo qani ah. Dabcan waxaa loo baahan yahay marka hore in la saxo, muhiimadda waa in la saxo. Cali Cosoble shalay markii uu madaxweynaha ka noqonayay qaabkii wax loo dhisay reerka kuma qanacsanayn. Iyadoo la sixinna maanta hadda ani Cali Cosoble meel musharax ku yahay maba aragba oo hadda ma arag aniga kolley tabo, laakiin waxaa wax walba ka horeeyo oo hadda idin sheegaya ma ani xaqiiqdan ka hadlayaa.
Isagaa ku dhawaaqay.
Dadka meeshaas anigu inta badanna marna ururo bulsho hogaaminaya, marna oo guddoomiye dhalinyaro ahay, marna xildhibaanaan ahay oo hadda xildhibaanada federaalka ahay. Intaba siday wax yihiin waa diidanahay, waana diidanahay, mar walbana ma ogoli. Marka iyadoon taas la sixin ma soconayso. Cid walba waa isharixi kartaa. Anagu laakiin musharaxyo oo annagu dhinaciina ka socdo maanta si saxa u soo istaagay, waxaa ka horeysa inay maaragtay awoodda lasoo saxo.
Waa mahadsantahay xildhibaane. Shalay waxaa ahaydeen madaxweyne, maantana awood qaybsiga madaxweyne ku-xigeen haystaan. Maxay tahay waxa kaloo inka maqanaa raadinaysaan?
Ma fahmi kartid horta waxa naga maqanoo raadinayna kow dheh.
Noo caddeeye.
Meeshaas horta waa laba gobol oo isku tagta waa awooddana in la wadaago, baarlamaanka la saxo, awood qaybsiga oo ama caasimadda ay halkaas jirto ama madaxweynaha oo inta jiray ahayd, intiiba waa lagu cayaaray. Waxa aan diidayno dabcan waxay dhashay annaguna inaan maamulo ay dadkeena ku dhawaaqdaan ay dhashay oo sidiina loo kala taagan yahay. Hadda yaa igu dhaamoo dhigi kara Hirshabeelle maamul nidaam lahaa ka shaqeeyo oo maanta oo sax ah oo amar kala dambeyn ka jirto amaba wax ka qaban karaa? Cid dhihi karta ma jirto. Maanta taasay dhashay maamul la'aan waaye, Hiiraan maamul la'aan waaye. Horumarkeeda waa aragteen, midda uu joogo oo Jowharna waa aragteen siday u eg tahay. Dabcan annagu waxa aan diidannahay waa cad yihiin oo maarata wax gabashee ma lahan, awooddoo la sax waaye meeshaas.
Maxay tahay sababta loo xalin lahayaa marka tabashadiina?
Wallaahi lama xalinin. Dowladdii dambe oo xilliga xalinaysana maynaan xalinin, laakiin dowladdan hadda Soomaaliya waa ka sugaynaa inay xaliso. Haddii oon la xalin waayena koleyto meeshii meel ka xunaysay tegeysa.
Xildhibaane, marka dhaliil laga soo tago, xildhibaanadiina Hirshabelle ku matala baarlamaanka tallaabo ma qaadeen oo arrintaas lagu xalinayo?
Ani Hiiraan ku matala, ani Hirshabelle ku matala baarlamaanka.
Laakiin si guud Hirshabelle ku matala soo
Hiiraanaan ku matala, adiga ma igu qasbe?
haye.
Maxaa igu qasbin?
Waayo, wax tallaabo ma qaadeen marka oo lagu xalinayo arrinta?
Dabcan tallaabadeeda annagu waa diidnay sidii hadda wax yihiin, maadaama dowlad ay hadda noo dhexaysay halkan joogto dowladda federaalka, Dowladdaa tallaabada qaadaysa oo wixii annaga xuquuq aan u baahnayn ee sida lagu sixi karaan hor dhigno.
Maxaa xal u aragtaa marka?
Xal waxaan aragnaa in laga fadhiisto oo waqti juhdi la geliyo, sida Galmudug loo dhiso oo kaleeto in loo dhiso. Haddii kalena hada wasalaam, maarata meesha lagu kala tago.
Xildhibaane, maadaama Cali Guudlaawe oo muddo xileedkii hadda uu joogay aana deegaanada Hiiraan uusan tegin, sidee suurtagal ku noqonaysaa haddii uu yimaado madaxweyne beesha Xawaadle ka imaanayo, sidee Jowhar ugu shaqayn doonaa maadaama loo diiday 4-tii sano uu hayay Cali Guudlaawe inuu deegaanadaas u tago?
Jowhar waa deganaa annaga, cid haddana oo ma aragtay asigoo hadda qabiil ahaan loogama hor istaagana, nidaam ahaana looga hor istaago. Jowhar anagu dad degaan ku ahoo deganaan nahay. Wixii asi ku dhisnaan inay baadil yihiin dadkiisa xataa waa og yihiin, ama Shabeellada Dhexe dadka joogana waa og yihiin. Ma ahan annaga keligeen inaan maaragtay ognahay waxa qaladka oo meesha ka jira. Calina waa tegi Hiiraan oo laba mar waa tegi. Annagu hadda waxa la diidaaye waa nidaamkiisa la diidaayey, laakiin waa tegi laba mar oo tegi Hiiraan.
Nidaamkiisa waa la diiday, laakiin hadda xukuumaddan cusub ee la dhisi doono sidee suurtagal u noqonaysaa inay ka shaqeyso?
Xukuumad Xukuumad cusub horta in laga heshiiyo soo maaha. Wixii lagu heshiiye, haddii wax lagu heshiiye way shaqaynaysaa, haddaan lagu heshiiyena saasayna kala aanaysaa. Dabcan laga heshiiya ka horeysa.
Xildhibaane, Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle waxaa lagu eedeeyey inuu ciidan u dalbay mid kamid beelaha Soomaaliyeed uu xasuuqay. Arrintaas ilaa hadda maxaa looga hadlaya?
Wallaahi nin uu ciddii qusaysa inay ka hadashay ahayd. Shalay aan maqlaynin oo dad masaakiin ah oo beelo masaakiin ah oo lagu xasuuqay meel Jowhar nawaaxigeeda ah. Waa ayaan darrada iska jirto nin aan mas'uuliyad sheeganayo dadkiisi weliba uu maamulayo inuu baabi'iyo. Kolley ta dadkii qusaysaa la rabaa inay ka hadlaan ay dadkoodu doodaan.
Xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya.
Waa qalad waxa meesha ka dhacay hadda cambaareynaya dad masaakiin oo beeraley ah xashiishay tabcayeen in la yidhaahdo meesha nidaamba kama jire, waxa loo laynaaba qaladaba.